Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dirsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, cutubkii ugu dambeeyey aynu qaadanaynay wuxuu ku saabsanaa cutubka labaad ayuu ahaa, wuxuuna ku saabsanaa classification of matter, kala saaritaanka matterka ama walaxda. Maantay waxaynu bilaabi doonaa chapterka saddexaad ama cutubka saddexaad maadada chemistryga fasalka form one ee loo yaqaano separation techniques for mixture, kala saaritaanka ama agabka kala soocidda ee waxyaalaha isu qasan. Separation techniques for mixture waa agabka ama qalabka kala saaritaanka ee walaxda oo waxyaalaha iskugu jira, mixtureka ama waxyaalaha iskugu jira. Cutubkani wuxuu ka kooban yahay ama contents of the chapter: introduction, separation mixtures, separation of solids solid mixture, separation of solid liquid mixture, separation of liquid liquid mixture, separation of a gas gas mixture. Chapter review question. Hadafka cashirka laga leeyahay: by the end of the chapter, the learner should be able to, gebagabada cashirka ama aan iraahday cutubkani, arday waa inuu awood u leeyahay describe different methods of separation, inuu qeexi karo heerar kala duwan ee wax lagu sooco. Labo, identify, inuu qeexi karo which separation method, habkee ayaa lagu kala soocaa ama habkee ayaa suitable ee ku habboon for given mixture, mixtureka in lagu kala sooco. Identify what the kind of the physical change occurs during the separation of process, inuu qeexo ardayga noocyada isbedelada markaasi ka dhacayo inta lagu guda jiro separation process, habka kala saaritaanka. Okay, lesson one, cashirkeena koowaad ee cutubka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay introduction, hordhac. Introduction, hordhac ayuu ku saabsan yahay. By the end of the lesson, the learner should be able to, gebagabada cashirkani ardayga waa inuu awood u leeyahay markuu dhameeyo cashirkani state the common separation of techniques, techniqueska ama qalabka guud ahaan lagu kala sooco walxaha inuu tirin karo. Markuu dhamaado cashirkani waxaa loo baahan yahay ardayga inuu markaas yaqaano ama uu tirin karo guud ahaan waxyaalaha ama qalabka ama agabka wax lagu kala sooco. Waayahay, cutubkeena markaa aynu gudaha u galno wuxuu ku saabsan yahay introduction, hordhac. Sawirkani inoo muuqda wuxuu ina tusayaa habka wax loo kala sooco, separationka. Waayo, separation markaynu ka hadleyno, concept guud hadaynu ka qaadano, maxaan ku ihahdaa, wuxuu ka hadlayaa sida loo kala saari lahaa markay isku darsamaan adke iyo adke kale. Laba adke markay isku darsamaan sidee baynu u kala saari karnaa? Labo, adke iyo dareere hadday isku darsamaan sidee baynu u kala saari karnaa? See loo kala sooci karaa? Haddii hawo iyo dareere isku darsamaan si lama see loo kala saari karaa? Then we have in this jantus ama jabta qaybtan jantuskani ama figurekani waxaynu ku haysanaa wax la kala sarsaarayo meeshani. Waxa la kala soocayo maxay kala yihiin? Waxaa la kala soocayo waxay tahay, kow, waxaynu haysanaa filter paper. Filter paper, warqadda markaas wax lagu filter gareeyo. Qaybtani marka kan waxaa lahaa bowl ama baaquligii. Warqadda meesha ay ku jirtaa, qaybtan ay ku jirtaa. Halkan waxay inoo tahay, waxay tahay waa muddy water, biyo dhiiqa ah, biyo dhiiqo wata. Marka dhiiqadaas marka meesha ku jirta waxay caddaynaysaa qaybtan markaynu fiirino dhiiqadii inay hoos ay u degan tahay. Then beaker waa bakeerigii marka la kala sooco waxa ku soo geli lahaa ama waxyaalihii aad kala socda soo geli lahaa ayaa waxaa lahaa beaker. Then waxaynu kaloo haysanaa clean water, biyo nadiif ah. Qalabkan marka kan waxaa lahaa conical funnel ayaa lahaa, ama bahalkii baaquliga oo kale waaye. Saanigii oo bahalka lagu saaji lahaan waa kaa, wixii la kala sooci lahaana waa kuwan. Biyo iyo dhiiqo waa isugu jira. Kadib waxaa degaya dhiiqada ayaa degayso, biyihi ayaa markaasi la sameynaya processka lagu sameynaya. Waxaasoo dhan waxay ka kooban yihiin casharkaynu ku qaadan doonaa.
Substance in the mixture have not undergone a chemical change and it is the possible to separate them, provided that there is suitable difference in their physical properties. Substance in the mixture, walxaha isku qasan, substance in the mixture, walxahani ee isku qasan, have not undergone, ayagu ma marayaan, chemical change, isbedelo chemikeed, and iyo it is possible, waa suurtagal ama waxaa macquul ah, to separate, in lagu kala sooco, themselves provided that there is suitable difference, kala soocitaankoodana. It is the possible, waxaa suurtagal ah markaa, waxaa suurtagal ah, to separate, in lagu kala sooco, them ayaga, provided, ayadoo loo keenayo, that there is suitable difference, kala duwanaansho markaas ay jirta, in their physical property, astaantooda ama muuqaal, dabeecadaha muuqaaleed ee markaas in lagu kala sooco. Many mixture marka waxyaalo fara badan. Mixture maxaa? Many mixture, mixture fara badan. Mixtureka marka waxaa lagu sheega wax kale maahan, waxaa inta inoo yeelaa misgo ama waxaa inoo taala bur, waxaa inoo yeela bur ayaa inoo yeela. Burkii ayaa waxaynu ku darnay ama waxaa dhexgalay waxyaala foreign particle sida iron, biro ayaa dhexgalay. Waxyaalaha marka markay saas u dhexgalaan burkii iyo irontii, birihi markay isku darsamaan, waxaynu u baahannahay burkii inaan isticmaalno, birihiina way ku jiraan. Marka isku jirkani irontii, birihii iyo burkii markay maxaan ku ihahdaa ay galaan, flourkii plus iron, birtii markay saas ula fala galaan ayaa waxaa lahaa mixture. Mixture marka waxaa isku qasitaan. Isku qasitaankaas chapter 2 ayaanu kusoo baranay. Laba aynu kala saarnay, homogeneous and heterogeneous aynu kala saarnay. Marka qaybtani homogeneous, marka mixtureka marka waxyaala isku qasan waaye, imaa inay isku mid noqdaan, homogeneous noqdaan, isku kaan ah, ama heterogeneous inay noqdaan, kuwa kala kaan ah. Marka waxyaalahaas isku jira marka waxay noqon karaan heterogeneous. Waynu kasoo hadalnay laba walxood oo kala duwan markay isku darsamaan, sida inaan cusbo iyo biyo isku daro, waa heterogeneous. Marka mixtureka waxaan ahay many mixtures contain, waxay kooban, useful substance, walxa aada muhiim u ah, kuwaasoo mixed with unwanted material. Walxa muhiim ay ka kooban yihiin. Many mixture, mixture fara badan ama isku qasitaan fara badan ama waxyaalo badan oo isugu jira ayaa contain, waxay koobnaa karaa, useful substance, walxa aada muhiim u ah, mixed with, kuwaasoo isku qasmay, unwanted material, kuwaasoo ku qasmay walxa aan loo baahnayn, unwanted material. Oo micnaheed maxaa waaye? Burkii meesha inoo yeela waa u baahannahay, cinjaaruynu ka samaysanaynaa bur, waxaynu ka samaysanaa rooti aynu ka samaysanaynaa. Haddii marka waxyaalaha la doonayna sida biro, waxyaalo kale qashin ay galaan, seen ugu kala sooci karnaa waay. Marka mixtureka marka wuxuu leeyahay aaday muhiim u yihiin, waxa walxa muhiim ah ayaa waxa ku qasmaaya with unwanted material, waxyaalo kale aan loo baahnayn. In order, marka loo eego marka, to obtain, si loo helo, this useful substance, walxahan muhiimka ah, this useful substance, walxahan muhiimka ah, chemists ama culimmadani chemistryyaanada ama nimanka ku takhasusay cilmigana chemistryga, often, had iyo jeer, have to separate, way kala sooceen, them, ayaga, from the impurities, waxyaalaha wasaqda ay ka kala soocaan. Nimankan chemistaha waxay sameeyeen, maadaama waxyaalahan hadday isu qasmaan, tusaale loor bur ah, haddii wasaq yar ay gasho, ma loorka dhan aan iska tuuraynaa? Joot maya waay. Marka maxaa la sameynayaa? Chemists often have to separate them from the impurities. Chemistryyaanadan ayaa waxay soo saareen waxyaala ay ku kala soocayaan, from the impurities, waxyaalaha wasaqda oo ay galay meeshii inay kala soocaan. Which separation technique used depends on the whether the substance to be separated. Qalabkee ama agabkee ayaa loo isticmaalayaa kala saaritaanka, ayadoo ay ku tiirsan tahay haddii walaxdu to be separated, si loo kala saaro ama si loo kala sooco. Are they solids, ma waxay yihiin kuwa solid ah ama adke? Are they, ayagu waxay yihiin, solids, adkayaal, or ama waxay yihiin liquids, dareere, ama waxay yihiin gas, hawo? Micnaha qalabkan aynu sheegayno, techniqueskan, waxay ku tiirsan tahay marka la kala sarsaarayo waxa la kala soocaayo. Oo maxaa la kala soocayaa? Ma waxay tahay waxa la kala soocaya adke mise dareere mise waxay tahay gas, hawo ayay tahay? Intaas ayaynu fiirin doonaa. Waaya. The following are the two factors I use to decide the best possible technique to be adopted for the separation. The following, kuwan soo socda, are the two factors I used, waa laba qodob ee loo isticmaala, to decide, in lagu go'aansado, the best possible technique, Techniqueka ugu macquulsan, to be adopted, ee lagu fulinayo ama lagu qabanayo, for separation, kala soocitaanka ama kala saaritaanka. One, the type of the mixture, nooca isku qasitaanka oo iyada ay tahay, macnaha the type, nooca, of the mixture, isku qasitaanka ama macnaha nooca oo isku qaska uu ka samaysan yahay. The type of the mixture, nooca mixtureka ama isku qasitaanka. The components which you want to be collected, componentska ama waxyaalaha ay ka kooban yihiin, which, kaasoo, you want, adigu aad doonaysid, to collected, inaad aruurisid. We will describe, waxaynu qeexi doonaa, some, qaar ka mid ah, of the common techniques, agabka guud, of the separation, ee lagu kala soocayo. Waxaynu dhahnay ko, the type of mixture, waa nooca isku qastaanka. The components, waxyaalahan, maxaan ku ihahdaa, componentska ay ka kooban yihiin. Components waxaa lahaa waxaynu haysano dareeraha ama adkaha ama hawada ayaa waxaa lahaa components waxay ka kooban yihiin, which, kuwaasoo, you want, adigu aad doonaysid, to collect, in aruurisid. We will describe, waxaynu ku qeexi doonaa, some, qaar ka mid, of the common technique, agabka guud ee loo isticmaali lahaa, for separation, in lagu kala sooco. Separation of mixtures, kala soocitaanka mixtureka ama kala saaritaanka isku qaska, wax isku qasan. Okay, the common techniques used for different types of mixture and the principles involved in them are summarized in the table below. Guud ahaan, the common, guud ahaan, techniques, agabka ama qalabka, used, oo loo isticmaalo, for the different types, noocyada kala duwan, of mixture, mixtureka, and, iyo, the principles involved, iyo muhiimadda ama mabaadi'da ku lug leh, in them, ayagu, are summarized, waxaa soo koobi doona, in the table below, jadwalkani ama tablekani ee hoos ku qoran ama jadwalkani guud ee hoos ku qoran ayaa inoo kala sooci doona muhiimadda ku lug leh ama mabaadi'da ku lug leh iyo noocyada guud ee loo kala isticmaalayo mixtureka. Tablekan aynu ku baran doonaa. Aawe tableka? Waa kan. Okay. The common techniques used for the different types of mixture and the principles involved are summarized in the table below. Type of mixture. Waxaynu ku qaadanaynaa marka ko waxaynu haysanaa type of mixture, nooca mixtureka uu yahay. The type of mixture waa nooca mixtureka uu yahay. Okay, the type of mixture, nooca mixtureka uu yahay ama iskuqaska uu yahay. Labo, separation technique, waxa lagu kala sooci lahaa ama agabka lagu kala sooci lahaa. Saddex, principle involved, mabaadi'da ee ku lug leh. The principle involved, muhiimadda ay ku lug leedahay ama mabaadi'da ay ku lug leedahay, principle involved. Then waxaynu kaloo haysanaa example iyo tusaalihii aynu haysanaa. Intaas marka maxaynu baranay? Jadwalkan guud wuxuu inoo tilmaamayaa nooca mixtureka uu yahay, waxaa qalabka lagu kala sooci lahaa, mabaadi'da ku lug leh iyo tusaalaheeda. Solid solid mixture, solid solid mixture. Waxaynu haysanaa markaa typeka mixtureka uu yahay waa laba adke oo isku qasan, waa solid solid mixture, laba adke isku qasan. Markaas process aynu ku kala saari lahaa, aynu ku kala saari lahayn, separation techniqueka, habka aynu ku kala saari lahayn, waxaa ka mid ah marka magnetic separation. Magnetic maxaa lahaa? Waa birqabatada ama baashan korontada aynu dhehayno oo biraha, maxaan ku rahdaa, marka alaabta kale la xagliyo soo qabanaysa oo magnetka ama birqabatada ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic. Magnetic separation ayaa lagu kala saaraya. Marka waxaynu dhahnay nooca aynu haysano waa laba adke. Laba adke see loo kala soocaa? Waxaa lagu kala sooci karaa separation techniqueka, habka lagu kala sooci lahaa ama processkaas aynu ku kala sooci lahayn waxay tahay waa magnetic separation, birqabato ama koronto aynu ku kala soocinaa. One of the components is the magnetic in the nature while the other is not. Qaybtan hadda aynu sheegayno marka labada adke marka la kala saaraayo, ma waxay noqonaysaa labadaba mid qabanaysa birqabatada? Maya. One of the component, mid ka mid a marka componentigii qaybta ay ka kooban tahay labada adke isku darsan, is the magnetic, waa birqabate, in the nature, asalkeeda, waayo halkaasoo the other is not, kuwa kalena aysan ahayn ama midda kale aysan ahayn. Yani waxaa loola jeedaa haddii meeshaan aynu ku haysano bur aynu ku haysano, haddii meeshaan aynu ku haysano bur, burkaasoo micnaha weelka inoo jira, si lamida meeshaan biro aynu ku haysano, bir aynu ku haysano, wixii ay isku darsamaan, haddee isku darsamaan Maxaa dhacay marka? Tan haddii burka uu yahay bir, birtana iyaduna ay tahay bir, birqabato, marka way wada qabanayaan, wax kala soocmay ma lahan. Marka mid ka mid ah components meesha ku jira waa inay noqotaa mid ah birmaqabate, mid kale ee ku jirta mixturekana waa inay noqotaa mid aaladda ama birta soo jiidinaysa. The other one is not. Tusaalaha marka waa sulfur plus iron. Sulfurta waa maado almost waxay ka samaysan tahay, waa powder ama budo weeyaan. Fungicide waxyaalahaas kale loo isticmaalaa, fungiga, cambaarta, waxyaalahaas in lagu dilo. Qaar ka mid ah gun powderka, budo xabadda ku jirto, waxaasi maxaan ku rahda laga sameeyaa. Marar qaar sulfurta maadada lahay waa sulfuric acid ayaa laga sameeyaa ama ay noqotaa. Sulfuric acidna is converted to the phosphoric acid. Phosphoric acid ayaa loo bedelaa. Phosphoric acid waxaa loo isticmaalaa fertilizers, bacrimiyaasha beeraha ayaa loo isticmaalaa. Marka noocyo kala duwan ay leedahay ama qeybo badan ay leedahay, marba sida loo isticmaalaa. Okay, marka sulfurta plus iron, budadii iyo bira hadday isku darsamaan, iron filingska marka la isku daro waxaa lagu kala sooci karaa waa magnet. Why? It is the solid plus solid, waa laba adka isku darsamay. Mid ka mid marka sulfurta waa non magnet, birmaqabato waay. Ironta laakiin waxaa ahay magnet, magnetka ayaa soo jiidanaysa. Marka la geliyo, burkii ayaa noo haraya ama powdertii ayaa inoo harayso. Kadib maxaan ku ihahdaa, irontii ayaa si toos ah loo soo bixinaya, birta ayaa loo soo bixinaya. Qaybta kale aynu haysan waa crystallization. One of the components is the soluble in the water while the other is not. Crystallization kani marka one component, qayb ka mid ah, is soluble, wuu milmayaa, in the water, biyo ayuu ku milmayaa, walaalkaas oo while halkaas oo the other, midda kale, is not, ma milmayso. Tusaale, purification of the salt from impure sample. Purification of the salt marka waxaa cusbadii ayaa waxaa lagu proof garaynaya ama laga saarayaa from impure sample, gabal ama qayb ka mid ah oo saafi aan ahayn, impure ah. Then qaybtaas waxaynu filaynaa inaad si fiican u fahanteen. Qaybtan aynu haysano waa solid liquid mixture, waa adke. Solid liquid mixture waa adke iyo dareere isu qasan. Processka markaasi la marsiinayo ama habka lagu kala soocayo waxay tahay filtration, waa la filter garaynaya. Then marka meesha waxaynu haysanaa solid liquid mixtureka. Filtration process aynu ku sameyna waxaa ka mid ah the solid component, qaybta adkaha ka mid ah, is insoluble, waxa ay ku milmaysaa, is ayadu insoluble, kuma milmayso, in the liquid component, qaybta dareeraha ah. Tusaale, sand, bacaadka ama carada ama xaanada waxay dhahaan, plus water, biyaha hadday isku darsamaan ma milmayaan? Ma milmayaan. Sidaa la ajligeed marka waxaa la sameynayaa filtration ayaa la sameynayaa, in maro la qaato oo biyihii lagu shubo, caradii ayaa meesha ku harayso, biyaha hoose ay u degayaan. Ama waxaa dhici karto caradii, maxaan ku rahdaa, biyihii in ay dejiyaan, la dejiyo, kadibna biyihii la saaro. Processes marka waa filtration ayaa lahaa. Centrifugation waa qalab asana la isticmaalayo. Maxaa waay qalabka filtration? Marka waa midka aad ugu fudud, qof walba isticmaali kara, baadiyaha marka la joogo xitaa waa la isticmaali karaa, almost waa aragteen. Maxaan ku rahdaa, centrifugationka maxaa waa qalab ama maxaan ku rahdaa isaga agab la isticmaalo. Maxaa marka muxuu leeyahay? Waa denser particles, waxyaalaha cufnaanta leh ama denser, kuwa cufka leh ayaa are forced, waxaa markaasi lagu xukumayaa, to bottom, inay qaybta hoose tagaan ama qaybta dhexe, and the lighter particles, iyo waxyaalaha fudfudaana, stays. Marka forced particles, denser particles, waxyaalahan aadka cufka u leh ayaa forced, waxaa lagu qasbayaa, to the bottom, qaybta dhexe inay tagaan ama qaybta hoose, and the lighter particles, waxyaalaha fudfudaana, stay at the top, waxay tegayaan qaybta sare, when they swim rapidly, markay miiqdaan, sida u dhaqsiya badan markay miiqdaan ayaa waxay tegayaan qayb sare ay tegayaan. Waa sayna hadda sheegnay. Tusaale waxaa ka mid ah separation of cream from the milk, caanaha in laga saaro creamka ama subaga. Subaga caanaha marka laga saaraayo maxaa waaye? Marka waa creamka, waa subaga caanaha ku jira. Then markaa separation, in la kala sooco, of the cream from the milk. Decantation maxaa waaye? Haadinta waaye, ama decantation waxaa lahaa, maxaan ku ihahdaa, dejinta. Waa la dejinayaa. The solid component, qaybtan adkaha ayaa, is the insoluble, kuma milmayso, in the liquid, dareeraha, in the liquid component, qaybta dareeraha, and is the able, waxayna awood u leeyihiin, to settle down, inay hoos u degaan, to settle down, inay hoos u degaan, in the bottom, qaybta hoose, of this container, container uu ku kooban yahay. Tusaale waxaynu soo qaadanaa water and sand, biyihii, waterkii oo biyaha plus sand iyo bacaadkii. Maxaa la sameynayaa? Caradii way digaysaa, biyaha kor maraaya, tartiib ayaa laga, macnaha maxaan ku rahdaa, laga miirayaa. Process markaasna waxaa loo yaqaan decantation. Evaporation maxaa la lahaa? Waa uumibax. Evaporation waa uumibax iyaduna.
The solid component, qaybta adkaha, is non volatile, non volatile, while the liquid is the easily evaporable. Qaybtii adkahayd ma bideyso ama ma baxayso, halkaasoo maxaan ku ihahda qaybta dareeraha is easily evaporable ama evaporable, oo micnaheedu ay tahay si fudud ayay evaporation ama uumibaxay u sameynayaan. Tusaale, salt plus water, cusbo iyo biyo lasku diray. Salt plus water, cusbo iyo biyo haddii lasku diray, haddii biyahay maxaan ku ihahdaa la saaro karkar ama maxaan ku dhahay dab la saaro, waxaa dhacaya uumibax biyaha inay sameeyaan, kadib cusbada ay noo harto. Processkaasna waxaa loo yaqaanaa evaporation process ayaa la lahaa. Distillation. Distillationkani muxuu yahay? Okay, distillation marka macnaheedu aan yiraahde waa xareedeynta. Distillation, xareedeynta. The solid component, qaybtii adka ahayd, the solid component, qaybtii adka ahayd ayaa is soluble, waxay ku milmayaan, in the liquid, dareeraha, and iyo the component in the liquid, qaybtay ka koobnay dareerahuna, can easily evaporate, si fudud ayaa can be evaporated, loo uumi bixin karaa. Tusaale, muddy water, biyo dhiiqa leh. Muddy water, biyo dhiiqa leh. Si waxaynu haysanaa liquid liquid mixture, waa laba maxaan ku rahdaa dareere ah. See loo kala soocaya? Hadda waxaynu soo qaadanay solid solid mixture, solid liquid mixture. Kan wuxuu yahay waa liquid liquid mixture. Laba dareere ayaa isku darsamay, saliid iyo biyo isku darsamay. Seenu ku kala sooci karnaa? By separating funnel. Waxaa lagu kala soocayaa funnel ama baashaan ay dhahaan waa tubo oo kale u samaysan, dublad weeyaan. Dubladaas ayaa lagu kala soocayaa. Difference in the densities, waxay ku kala duwan yihiin difference, kala duwanaanshaha, in the densities, cufnaanta ama cadadka, of the two liquids, ee labada dareere. Oil plus water, biyo iyo maxaa waaye saliid isu tegey. Oil plus water waa tusaalaha uuna siinayo. Liquid liquid mixtureka waxaa kaloo ka mid ah labadan lagu kala sooca marka by separating funnel iyo fractional distillation. Waxaa lahay xareedeyntan fractionalkan asana maxaa la sameynayaa? Difference in the boiling, waxaa markaas lagu sameynaya karkarin point, boiling point, barta karkarinta, of the two liquids, labada dareere. Tusaale waxaa ka mid ah ethanol maadada ay dhahayaan plus water, iyo biyaha. Gas gas mixture b, waxaynu qaadanaynaa laba hawo ayaa isku darsantay. See loo kala soocayaa? Agabkani waxaa processka la marsiinaya loo yaqaano liquefaction. Liquefaction, liquefactionkani muxuu sameynayaa marka isagana? Wuxuu sameynayaa difference in the ease, kala duwanaanshahooda si fudud ayaa of liquefaction of the two gas ayaa lagu kala soocayaa labada hawo. Tusaale waxaa ka mid ah oxygen, waa hawada from the air, airka laga saarayo. Then exercise waa exercisekii ama maxaan ku ihahdaa layligii. Waxaynu u baahannahay cashirka guud ahaan aynu soo qaadanay ay ku saabsan in aad ka soo shaqaysaan ardayahay. Okay, halkaas waxaa inoo dhammaaday cashirkeeni koowaad ee maadada chemistryga fasalka form one.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.